Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo, waxaan arkay garaad xabad lagala daalay oo daaqadda ay uga soo dhacday. Waxaa soo sii daayay wariyihii Universal TV, su-aalaha culculus dadka weydiin jiray ee Cabdixafiid Axmed Jaamac. Haddana waxaa weye British TV, Somali TV ayuu leeyahay. TV-gaas ayuu ka wareystaa dadka hadda. Cabdixafiid wuxuu soo daayay Garaad Mukhtaar Garaad oo Laascaano ku sugan, duqeymihii habeen hore 14-kii bisha la duqeeyey, magaalada gudoodi lagu duqeeyey, habeen lagu soo guureeyey oo la garaacay magaaladii oo godcur ah oo layr aan lahayn. Saan ognahay, layrkii waa laga jaray. Marka duqeymaa ku socday garaadada, weliba Garaad Jaamac iyo garaadada ayagoo badan hal guri ayay ayaamihii hore joogeen. Gurigaas isna waa lasoo beegsaday, waxaa ku dhacay hub, waa laga kaxeeyey garaadadii, waa laga saaray. Waxaa difaacay dhalinyaro yaryar oo reer Sool ah ayaa difaacay oo garaadadii ka saaray meesha oo safe gareeyey, meel safe ahna geeyey. Waxaan u jeednay Cabdixafiid oo wareysanaya Garaad Mukhtaar in ay xabad wiifto ah miyaa, ma garanayo, mise waxaa loogu talagalay in la dilo. Dabcan dhabarkiisa dambe ayay daaqadu ahayd. Ilaahay baa wallaahi halkay u marta innagoo dhanaa shoog noqonay. Waan daawanaynay Cabdixafiid markuu soo geliyey, waan daawanaynay kulligayo. Hal mar ayay daaqada kasoo gashay iyadoo dheeraatay dheeraatay oo maar ah. Waxay martay halkaa, waxay u martay dhegta ah, markaasay labadiisa lugood hoostooda ku dhacday. Wuu soo qabtay. Cabdixafiid baa yidhi, "Ka wareeg daaqadda oo gidaar isku beeg oo ka durg," isagoo iska sii fadhiya weliba oo iska sii sheekeynaya. Dee waa la qabsadeen dadkii xabadihii oo dhacaaya, hubkii waaweynayo saa u daryaamaya ayay dhegaysanayaan, maqlaayaan, ku dhex nool yihiin, dhex joogaan. Dabcan garaadadana waxay u dhex joogaan somehow support ayay siinayaan dadkooda. Hadday dhimanayaan dadkooda waxay rabaan inay ku dhex dhintaan garaadada, saan jeclahay, because way tegi lahaayeen sida dee madaxduba samayso. Dadka unbaa isku shufbeelmo islaaya, madaxduna way ka baxdaa oo ma ku jiraan dagaalada, ma galaan. Laakiin garaadada waxay dhex joogaan dagaalkii oo soconaya, waxay dhex joogaan hubkii waaweynaa oo magaalada lagu garaacayo oo saa u diryaamaya. Waxaan u jeednaa garaadkii Mukhtaar isagoo saa ay daaqadda uga soo gashay oo Ilaahay ka badbaadiyey. Marka I don't understand. Waxaan aniga isleeyahay, my opinion, waxaa jira hub casri ah somehow maybe ay haystaan oo mar walba ay ku target garaysanayaan garaadada, sababtoo ah hadda ka horna waa kii Garaad Jaamac Garaad Cali uu yiri hub baana lagu soo tuuray, kadibna Ilaah baa naga badbaadiyey iyo wiilasha oo naga saaray meesha. Marka waa markii labaad hadda daaqaduu fadhiyey sidee loo soo shoot gareeyey haddaanay jirin. I don't know, I don't know. Meel kolley dagaal aniga weligay ma arag laysku dagaalay. Maybe wiiftadii la sheegi jiray dadka Muqdishoan ka maqli jiray, wiifto baa hebel ku dhacday malaha, ma waa mid iska ceyraraysay. I don't know, I don't know inay target yihiin oo maybe laga yaabo in, maxaan ku idhahdaa, lagu hagaayo somehow, maxaan ku idhahdaa, inay casri tahay, waxaan ay technology casri, hub casri ay haystaan oo sidii hubkii madaxda Al-Shabaab lala beegsan jiray, maybe inay dee hubkan Laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelaa soo siiyey oo maxaan ku irahdaa, dee Ismaaciil Cumar Geelle Maraykankii baa la deganoo adduunkii oo dhan baa degan magaalada yarta ahoo, maxaan ku irahdaa, maybe inay siiyeen Ismaaciil Cumar Geelaha uu isagana uu sii siiyey. Waa tan lagu la sheegayo mar walba laleeyahay ciidamadii iyo hubkii ayuu geeyey Laascaanood Ismaaciil Cumar Geele. Waatan laleeyahay waxaa la dacweynayaa, dacwad ayaa u socota, dacwad ayaa laga gudbiyey maxkamadda Hague ayaan ka dacweyneynaa, waa kuwa leh dadka. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan weliba intooda badan ma aha madaxda afartan tuuga isla shaqaysata ma aha. Shacabka Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle ma jecla. Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisana wax uma qaban, Soomaaliyana waxba uma qaban, waxbuu yeelay, dadkiisana waxba uma qabanoo waxbuu yeelay. Waa kan maalin walba lagu dilayo dadkiisii dhulkoodii ay lahaayeen ee Etoobiya ay xukuntay, gobolkii City. Marka Ismaaciil Cumar Geelle kolley hubkaas waa laga yaabaa inuu isaga keenay oo ay garaadadu target yihiin, maybe, Allahu aclam. Laakiin wax walba u tooghay, dagaal hadduu dhaco cid, maxaan ku rahdaa, biyo isa siinaysa ma jirte, ilaa waa la isdagaalayaa, laba dhinac oo xabad isla dhacaya weeye, cid isu naxariisanaysaa ma jirte. Marka wallaahi aada iyo aad baa uga xumahay in dhaqanka iyo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, dadka berimageydada ah in la iska dilo wax fiican ma aha. War Soomaaliya dhaqankan xaggee laga keenay? Acuudu billaahi, war dhaqan waxaanu lahayn adono. Soomaalida isku dhaqan ma aha markaan dhaho waa markan oo kale oo shakiga aan ka muujiyo. Markaan arko waxyaaba qaarkood waxaan is dhahdaa Soomaalidan dusha layska wada saarayo isku dhaqan maaha, isku sana wax ma u fahmaan. Dee luuqadda afka Soomaaliga waa laisku afgartaa, yaa malaha luuqadda dhan kalena waa loo yaqaano. Luuqadda afgarasho keliya ma aha, xataa luuqadda dhaqan baa ku jira. Marka dadkan isku dhaqan ma ahan is iri, isku si wax ma fahmaan, isku si luuqadda uma yaqaanaan. I don't understand. Wax halkee lagu arkay garaado iyo isimo la beegsanayo oo la rabo in la dilo? Halkee lagu arkay? Waa birimageydadii ay Soomaalidu sheegi jirtay, isimada iyo culimada, wadaadada waaweyn, culimada waaweyn iyo isimada, isimadii dee soo jireenka ahaa ee saxda ahaa ma aha. Waxaan isimada gacan kurimiska hadeer koofiyad baclaha loo baxshay xunxune maafiyada ahe jeebka maxaa wax iigu rid oo keliya mahan oo dee loo samaystay siyaasadda. Isimada siyaasadda loo samaystay ma ah. Isimada la sheegayo waa isimadii saxda ahaa oo reeruhu lahaayeen oo abka abka ab yaa laga soo gaaray abay duray ahaa ayaa la sheegayaa. Isimadaas lama dilo, waa birimageydo. Wadaadada waaweyn, culimada waaweyn lama dilo. Maxaan ku idhahdaa, dumarka waa birimageydo, lama dilo, lama dilo. Waayeelka waa birimageydo, hadduu nin yahay xataa uu waayeel yahay lama dilo, waa birimageydo. Caruurta lama dilo, waa birimageydo. Dhakhtarka lama dilo, waa birimageydo. Birimageydada waa badan yihiin. Iban macalinka, maxaan ku idhahdaa, iskuulka baa dadka qaar xataa kusoo daraan inuu birimageydo yahay. Dhakhtarka kulli intaasoo dhan waxaa lagu leeya waa birimageydo. Laakiin hadda maxaanu aragnaa? Garaado la weerarayo, isimo la weerarayo oo la rabo in kow laga siiyo oo la dilo oo reerka laga dilo isinka. Haddii reerka isinka laga dilo, de maxaa ma adduun baa samaanayo? Adduun ma samaanayo. Waxay noqonaysaa cuqdad, waxay noqonaysaa mid dhaxal xun reebta, mid aan la iloobin, mid weligeedba laga sheekeeyo, mid weligeedba halkaa beerka dadka uga dheganaata, utun ku noqota bay noqonaysaa. Wax wanaagsan ma aha. Yaan la dilin isimada, garaadada ha la daayo. Garaadada waa madaxii ugu sarreeyey, madax meel ka sarreyso oo la taabto ma laha. Soomaaliyey, waa Soomaaliya waxay ku badbaaday Oo naftu kaga sii jirto waxa weeye isimada. Isimada wey, isimada ayaa gala colaadaha oo, maxaan ku raha, kala maslaxeeya wax. Isimada la iskama dilo, ma wanaagsana, il bay leeyihiin. Tan kale waxaa la yiri, maxaan ku irahdaa, isimada dadka dila ama meesha lagu dilo, dabcan Soomaalidu wax ay arkeen baa jirto oo hadda ka hor ay arkeen cuqubooyin dhacay inta isime la dilay innocent ah. Qabiilo waxaa jira isime laga dilay oo balaayo ku dhacday kuwii kale. Marka isimada yaa la iska dilin, waa ceeb, waa dhegxumo, waa magac xumo, waa kala fogaansho, waa colaad raagta, waa, maxaan ku rahdaa, cuqdad iyo, maxaan ku rahdaa, magac xumo iyo dheg xumo iyo midaan harin weeye. Marka waan salaamayaa, waxaan leeyahay Allah kala qaboojiyo dadkan. Dad Soomaaliyeed inay isdilaan, wallaahi aad baan uga xumahay, aada iyo aad. Waxaa weeye talaas seegtay ninkii Muuse Biixi ahaa baan dhihi karaa. Talada seegtay waxaa weeye isimadu hadday yidhaahdeen annaga waana la dilaa, ciddana disho sheeg. Hadduu sheegi kari waayey, hadduu cid usoo qaban kari waayey, hadduu cid usoo xirxiri waayey, haddii, maxaan ku iraa, uu ka garbixi waayey, hadday yidhaahdeen maamul baan samaysanaynaa, inuu faraha ka qaaday ahayd. Aniga aragtidayda inuu u daayay ahayd, in uu bal daayo waxay samaystaan bay ahayd inuu arko. Ma ahane qasbacanag sandulle waa ku dilayaa ama isoo raac. Waxaas wax wanaagsan ma aha. Dhibaataday keentayna waa loo jeedaa iyo dhaxalkay reebtay maanta. Dad badan oo noolaabaa maanta godka galay, dad badan oo shaqaysanayay baa maanta shaqo la-aan noqday, dad badan oo hanti lahaa baa maanta hantidii waayey oo ka gubatay, dad badan oo guryo lahaabaa maanta homeless noqday. Waxaasoo dhanna madaxiisa Allaha ka shubo. Maxaan ku irahdaa, ninkan Muuse Bixi ee sidaas sameeyey, ee isdhaga adkeeyey, ee kalitaliska noqday, ee diiday in lala taliyo. War Muuse Biixiow, isimada kama boodi kartid. Isimada waa madaxii ugu sarreeyay, adiga way kaa sarreeyaan isimadu. Caqligaaga in yaraba hadduu shaqaynayo ood xusuus leedahay ama dhaqanka Soomaaliyeed aad taqaano, isimadu madaxda way ka sarreeyaan. Madax meel ka sarreysoo la salaaxa ma leh, isimada ugu sarreeya, madaxa ugu sarreeya weeye. Waad maqli weyday, waad iska dhaga tirtay, waa ignore garaysay. Maxaa dhacay maanta? Maanta adna waxaa ku sugaaya cuqubo. Ilmahaaga cuqubaa usoo jiiday, familygaaga cuqubaa usoo jiiday, Somaliland cuqubaa usoo jiiday, dadkii tolkaha xumaan baa kala dhex dhigtay, nacayb baad kala dhex dhigtay, kala fogaanshaad dhex dhigtay, kala tag baad dhex dhigtay. Waxaan ku leeyahay arrin reebta magaca xun iyo taariikh fog oon la iloobin baa kala dhex dhigtay, balaayo dhan baa dhigtay. Marka waxaa looma baahnayn. Marka caqligu ha shaqeey, Soomaaliyeed, reer Somalilaano, madaxdiinoy, caqligiina ha shaqeey. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.